بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم. إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم، فمن نكث فإنما ينكث على نفسه، ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday kana kooban yahay aayadda 10aad ee suurata Alfatx. Rabbi wuxuu yihi: ina aladiina kuwa yubaayicuunaka kula ballamaya, kula mubaayaconaya, innamaa yubaayicuuna Allaha, waxay uun la ballamayaan oo ballanqaadkaas ay kula ballamayaan u ballanqaaday Allaha Alleh. Ilaah bay la ballamayaan. Kuwa kula ballamay Allay la ballameen. Yadullaahi, gacanta Ilaahay, fowqa aydiihim, gacmahooda korkooda yay ahaatay. Ballanta ay gacantaada markay ku saarayaan ay kula ballamayaan waxay la mid tahay sidii iyagoo Ilaahay la mubaayacoonaya. Adaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballamay u matalaya oo u ballan qaaday. Faman nakatha, qofka buriya ballankaa inta uu mubaayacado nabiga la ballamaya Alleh, ballankii ka baxa, fa innamaa yankuthu, wuxuu ku ballan furay, calaa nafsihi, naftiisa, oo ballanfurkaa dhibkiisu isagu usoo noqonhaya. Waman awfaa, qofka oofiya, bimaa caahada, wixii uu kula ballamay, calayhu, dushiisa, Allaha Alle, wuxuu Alla kula ballamay qofkii oofiya oo wixii uu ballan qaaday la yimaada, fasayu'tiihi, Alla wuxuu siin doonaa, ajran cadiiman, ajri weyn buu siin doonaa. Mubaayacada horta waxaa weeye waa mas'ala, waa istilaax sharci ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabta wuu la mubaayacoon jiray. Mubaayacada waxaa laga wada waa caqdi iyo contract, ballan laysla galayo. Mararka qaarkood si guud mubaayaca cala alislaam bay ahayd. Qof markuu soo muslimka soo islaamo, nabigu calayhi salaatu wasalaam way kula mubaayacoon jireen islaamka iyo jihaadka iyo si guud. Qaarna si khaaso iyo nabigu la mubaayacoon jiray oo arrimo khaasa lagula ballami jiray, sida axadu saxaaba uu yidhi: "Wannasxu likulli muslim", inaan qof walba u naseexeeyo yaan kula mubaayacdo nabiga. Masaladan marka waa baycata Ridwaan, bayca la dhihi jiray oo nabigu sanadkii lixaad markii inta uu yimid xaramka ay ka celiyeen Cuthmaan oo nabigu erga ahaan uu u diray, loo soo keenay hadal aan sax ahayn oo Cuthmaan waa la dilay. Yaa nabigu asxaabtii intuu isugu yeedhay buu yidhi: "Dagaal baynu galaynaa, marka si khaasa ballan khaasaan isla galaynaa." Wuxuu kula ballamay markaa anlaa yafiruu canhu, inaynan ka cararin, ama aynan ka cararin dagaalka, cadamu alfiraar, dagaalka inay wadaan si kastoo xataa looga reeyo oo laga banto, inay cala almowt ilaa ay ka dhintaan aynan cararin. Ballantaasay nabiga ay la ballameen. Ballantaasi laqad radia Allahu can ilmu'miniin ay noo soo socoto oo qalbigooda kolkay naftoodii hibeeyeen iyo Ilaahayna ka raadi noqday. Mubaayacadaasoo tafsiilkeedu isla suuradda inoogu iman doona iyadoo inta ka faahfaahsan yaa loola jeedaa. Kuwa kula mubaayaconaya, kula ballamaya, Ilaahay bay la ballamayaan. Gacantii Ilaahay baa gacmahooda dul saaran, yaa fowqa aydiihim, gacmahooda korkooda ahaatay. Gacanta Ilaahay baa gacmahooda korkooda ahaatay. Arrintaa waxaa loola jeedaa.
Kaannahum yubaayicuuna Allaha wasaafaxuuhu bitilka mubaayaca. Sheekh Sacdi saasuu leeyahay, waana macno aad latiifa wey, qiimo badan. Waxay sidii iyo waxay lamid tahay Ilaahay iyagu gacanta intay geliyeen. Ilahay mujasamo sideen oo kale had ma tajibin karno, laakiin macnahaasaa la sawiraysa. Yani haddii nabiga la ballameen, Ilaahay oo la ballameen bay ka dhiganta. Maxaa yeelay nabigu markuu leeyahay haddaad ila ballantaan saasaad helaysaan, sida ay uu leeyahay waad helaysaan, isagu ma uma samaynayo, Ilaah baa u samaynaya. Marka ballantii Ilaahay ba yay la galeen oo Ilaahay baa u ballan qaaday, nabigu wuu usoo gudbinayaa. Gacmihiina gacmihii Ilaahay baa dul ka sarreeya, bimacnaa Ilaah baad la mubaayacooteen wey, Ilaah baad la ballanteen, kontraktigan aad nabiga la gasheen Ilaahay baad la gasheen. Qofkii buriya oo ballankaa iyo caqdigaa ka baxa oo intuu Ilaahay iyo rasuulkiisa kula ballamo shaygii ka noqda, qofkaas ballanfurkiisa isaga dhibka usoo noqonaya. Maxaa yeelay ballantaa uu ka baxay, khayrkiiba uu ku waayay aakhiriya adduunba, isaga ku dhib mudanaya. Ilahay wax ma yeelay, rasuulkiina wax ma yeelay. Qofka oofiya wuxuu Ilaah kula ballamayna, Ilaah ajir weyn buu siin doonaa. Kelimada calayhu iyo calayhi damiirkaas waa laba qiraa'o, macnuhuna waa isku mid un. Calayhida kale qur-aanka ka badan kale faraha badan bay ku jirtaa. Tafaasiileed baa marka farsha aaya, farsha suura marka la joogo yaa ku jirta, laakiin macnuhu isma bedelayo. Kelimadan damiirkan qaybaduhuna asalkiisu huwa ka yimid oo saas uu madmuum u yahay, laakiin markii ya reeban uu daba dhaco, marka macno yar markuu daba dhaco yaa la hoos dhaba. Asalkiisu inuu kor dhaco may ahayd, inuu madmuum ahaaday ahayd. Marka asalkiisiibu hadda ku jooga saasuna qiraa'adan hadda aan matniga inoogu masxafka inoogu qoran oo Xafsa can Caasima waa sida. Calayhina qiraa'ad kale ah oo sida calayhiyada kale qur-aan ku jiro kaleeta, macnuhu isma bedelayo, isku mid weeye calayhi iyo calayhi. Marka wuxuu Ilaahay kula ballamay qofka fuliya, fasayu'tiihi Allahu ajran cadiiman, Ilaah baa ajri weyn siin doona. Ballanti sideena ballan baan ku wada jirna. Laa ilaha illa Allah Muxamedun rasuulullahi waa ballan, waa contractan Rabbi la galay. Addoon Ilaahay inaad tahay, Rabbi Ilaaha ku yahay, Muxamedna rasuulkaasi ku yahay, inaad raacda ay waajib kugu tahay weeye macnaheed. Taa waan ku wada jirnaa. Tan laakiin tu gaara bay ahayd oo dagaal cadam alfiraar, inayna cararin xata almowt, ilaa ay ka dhintaan. Marka naftoodii markay hibeeyeen buu Rabbi raadi ka noqday, iyagoo isla nool oo adiyaadada ku dul socda yaa la ogaa inay ahlu janno yihiin. Waxaa la yidhahaa baycat Ridwaan, yani yaa dadkeeda la yidhahaa baycadii laqad radia Allahu can lmu'min. Waa inoo iman doontaa tafsiirkeeda. Ina aladiina kuwa yubaayicuunaka kula ballamaya, inamaa yubaayicuuna Allaha, Ilaah bay la ballamayaan. Yadullaahi fowqa yadullaahi, gacantoodu fowqa aydiihim, yadullaahi gacantii Ilaahaybaa fowqa aydiihim gacnahooda korkooda ahaatay, oo Ilaahay bay la ballamayaan. Kolkay nabiga la ballamayaan gacanta saa u gelinayaan, sidii iyagoo Ilaahay la ballamay oo kaleeta wey. Faman nakatha, qofkii buriya ballankaa, fa innamaa yankuthu, wuxuu burinayaa, calaa nafsihi, naftiisa yuu ku ballan furayaa. Qofkii ballan fura naftiisuu ku ballan furaya, isagaa dhibaatadaas usoo noqon. Waman awfaa, qofkii oofiye oo la yimaada, bimaa caahada, wixii uu kula ballamay, caleyhi dushiisa Allaha alle, fasayu'tiihi, wuxuu Alla siin doonaa, ajran cadiiman, ajri weyn. Calayhu iyo calayhi labada waad aqrin kartaa, suurad aayadda labada way tahay. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasallam.